Magaaladii Laascaanood waxaa ka dhacay fal aad u xun oo lagu kufsaday gabadh 14 jira. Gabadhaas ay kufsadeen hal beel, hadda waa hal beel. Gabadhaas oo looga aarayo gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascaanood, ayna ku kufsadeen dhowr iyo labaatanka wiil. Gabdhahaasoo horay uga soo cararay ama colaaddii ka dhacday Ceerigaabo uga yimid, Laascaanoodna yimid, iyadoo labadaa gabdhood ee horay loo kufsaday gabadhan yar looga argudayo. Magaaladii Laascaanood saasaa u dambaysay. Gabdhihii Laascaanood ku noolaa Ilaahay baa u maqan. Gabadhaa waxaa lagu yidhi waa 14 jir, waxaana kufsaday 15 wiil sida aan warka ku maqlay. Waxaana kufsaday hal beel, beeshaas oo u aargudaysa gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascaanood, gabdhahaas oo cadaalad loogu waayey magaalada Laascaanood, oo la rabay in gabadha loogu argudo magaalada Laascaanood. Horey waxaa loogu ogaa gaajo iyo haraad iyo baaba. Horeyna waxaa loogu ogaa laba gabdhood oo walaala ah oo Ceerigaabo ka yimid in la kufsado. Haddana gabadhan 14 jirkaa ee lagu kufsaday magaalada Laascaanood waxaa loogu argudaya argudasho. Hadda waa argudasho. Waxaa loogu argudayay labadii gabdhood ee horay loogu kufsaday, waxaana kufsigaa geystay waa hal qabiil. Qabiilkaasna waa la garanayaa. Iyagoo aargudasho u socda oo gabdhihii hore loogu kufsaday Laascaanood u aargudanaya, inay gabadh 14 jira lagu kufsado maanta Laascaanood, cadaaladna ma taallo, nololna ma taallo. Hadda idin leeyahay, gabadhan yar ee la kufsaday aargudashaa lagu kufsada. Halkaana waxaa ka cad Laascaanood cadaalad ma taallo, dowlad kama jirto, qabiil ayaa reer lagaga ilaalinaya, qabiilkaas wuxuu rabo ayaa la samaynaya. Haddaba isma odhan gabdho horey loo kufsaday ayaa gabdho loogu argudayaa, laakiin gabdhihii hore ee lagu kufsaday Laascaanood ee Ceerigaabo ka yimid, inay maanta gabdhihii hore reerka ay ka soo jeedeen inay gabadh yar oo 14 jira oo aan qaangaadhin lagu kufsado waa ceeb u soo hooyatay dadka ku nool Laascaanood. Horey gaajo iyo haraad baa looga cabanayay, maanta gabdhihii Dhulbaantay ayaa difaacaya. Haddii gabadh Dhulbaantaa la kufsado, aargudasho baa ka dhacaysa, sida maantaba ka dhacday aargudashada oo gabadh 14 jira lagu kufsaday. Halkaas dowlad kama jirto. Laascaanood awal dadkaa lagu lee jiray, ma maqli jirtay? Gabdhihii in lagu laayo, lagu kufsado, sidaa doono laga yeelo ayaa la marayaa. Warree Laascaanood ha loo gurmado. Warree Laascaanood maamul xumaa haysa, wadad xumaa haya, waliidnimaa haysa. Heer maanta waxaa la marayaa gabdhihii aargudasho inay galaan. Waxaana waxaa ugu wacan Firdhiyo iyo reerkiisa, Firdhiyo Shahle iyo reerkiisa. Meeshu hadday dowlad ka jiri lahayd, gabadh yar oo aan qaangaadhin aargudasho loogama aareen. Taasna halkaasa ka cad. 15-kaa nin ee isku reerka ah ee halka gabadh kufsaday, hadday cadaaladda kama jiro. Hadday cadaalad ka jirto, kuwii hore ee lagu kufsaday Laascaanood baa cadaalad heli lahaa. Labadii hore ee Ceerigaabo ka yimid ee maanta.